Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgalladii iyo dagaaladii cuslaa ee lagula wareegay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba haatan yaa gacanta ku haya deegaankaasi? Hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay marayaan howlgallada kala duwan ee ka socda gobolada dalka. Dagaalo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, xogo kala duwan ayaanan kaga haynaa. Sidoo kale wararka kale aan idiin soo gudbin doonaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiin dhaliilsan siyaasadiisa ay ku tilmaameen inuu qaaday islamarkaana cagta saaray wadadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli nasiib darro weyn lagu tilmaamay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Aljeeriya, xilli meydadka shacabka Soomaaliyeed ay bannaanka daadsan yihiin islamarkaana dhibaato weyn ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Eedeynta loo jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka jeedinaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu haatana doonayaa inuu qaado waddo cusub oo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya maamulka gobolka Gedo. Haddaba shakhsiyaadka xalinaya ee khilaafkani islamarkaana Axmed Madoobe dhowr sano kadib geynaya magaalada Garbaharey ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheer gare si aan u helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Channelkana Somali Life Mediana subscribe noo saara, muuqaalkana sii sheer garee oo like saara si muuqaalku meel fog uu gaaro. Wixii aragtidiinana barta commentiga nugu reeba. Haddii aynu ku bilownaha, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud, oo haatana ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay si buuxda ula wareegeen gacan ku hayntiisa. Dowladda Soomaaliya ayaana warka cusub ee arrintan ay ka soo saartay waxa ay ku tilmaamtay haatan in dowladdu gebi ahaanba ay la wareegtay deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama duqeymo iyo dagaalo culus oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday looga gacan roonaaday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin cusub sidoo kale ka bixisay howlgalkii cuslaa ee toddobaadkan lagula wareegay deegaanka Masjidka Cali Gaduud kadib dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo halkaasi ka dhacay. Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow oo loo yaqaano Tareedisho, islamarkaana ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga Soomaaliya, warbaahinta kula hadlay furinta hore ee dagaalka ayaa sheegaya in deegaanka Masjidka Cali Gaduud oo muddo saldhig u ahaa Al-Shabaab haatanna laga faramaroojiyey. Waxa uuna shaaca ka qaaday in halkahaasi ay tahay fariisinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalka lala galay Al-Shabaab ee halkaasi ka dhacay. Waxa uu sheegay ana taliyuhu in ku dhowaad 189 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalada iyo howlgallada socda ay sii socon doonaan maalmaha soo socda ilaa inta gobolkan oo dhan laga xoreynayo Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaano, siyaasiyiin iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgarad ayaa gaaray deegaanka Masjidka Cali Gaduud, kuwaasi oo kormeeray goobaha deegaankaasi uu ka kooban yahay iyo xarumaha cusub ee laga furtay Al-Shabaab. Xaaladda ayay tilmaameen haatan inay tahay mid degan, waxaana ciidamada huwantahay isku ballaariyeen magaaladaasi kadib markii Al-Shabaab duqeymo iyo dagaalo toos ah looga saaray halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ujeedadoodu ay tahay in ay gaaraan ilaa degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab la tilmaamay inay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale tuulooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee diyaaradaha laga leeyahay wadamada Maraykanka iyo Turkiga ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaana dowladaha fuliyey waxa ay sheegeen ciidamadoodu inay wax waxyeelo ah aysan ka soo gaarin shacabka deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana haatan ay qaateen doorkooda ugu muhiimsanaa ee ku aadanaa la dagaalanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku mashquulsanayd dagaalada iyo howlgallada culus ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, waxaana haatan marba marka ka dambeysay sii xoogaysanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay muujinayaan ee la xiriira dagaalka, iyadoo gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Bay iyo Bakool iyo qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka ay ka socdaan kacdoonkani, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ka faa'iidaysanayso kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ayna sheegeen haatan in loo baahan yahay si wada jira in looga qayb qaato arrintan.
Hagaag, weli waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana siyaasiyiin dhaliilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay haatan in madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga uu qaaday wadadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 cisho kadib xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxa uu ka qaybgalayaa shirka ay yeelanayaan hogaamiyaasha Carabta oo isku haysta khilaafka ka dhashay heshiisyada caadaynta Yuhuudda oo kala qaybsanaana ka dhex abuuray Carabta dhexdeeda, islamarkaana ay doonayaan in go'aamo ay ka gaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka baxay xilli ay weli bannaanka yaalaan meydadka qaar ka mid ah muwaadiniinta lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 3 maalin ka hor, xilli aan weli raq iyo ruuxa lagu hayn shacab aan waxba galabsan, xilli dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan 300 oo qof oo aad ay u badan yihiin, isbitaalada magaalada Muqdishona aan awood u lahayn in ay dad intaasi dhana qaabilaan, loona baahan yahay xaalado caafimaad dadkan ay soo wajahaan in loo qaado wadanka dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka ambabaxay xilli aysan dowladdiisu hal ruux oo ka mid ah dadka dhaawacyadu daran yihiin aysan u qaadin caafimaad dalka dibaddiisa, xilli uusan muuqan iskudubarada gurmad oo shakhsiyaadkii Farmaajo u qaabilsanaa ay ayagu sawiro la dhex taagan yihiin goobaha caafimaadka, xilli wax adeega dowle ah haatan aan loo fidin dadka dhib ku gaaray, ayay yidhaahdeen siyaasiyiintan qaar oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Muqdisho ka baxay xilli aana hal askari loo xirin, hal askarina su'aal laga weydiina boqolaalka shacabka ah ee la xasuuqaya, xilli aana si rasmi ah loogu dhawaaqin khasaaraha nafeed, midka maaliyadeed iyo burburka ka dhashay weerarka, xilli uusan tegin goobaha caafimaadka islamarkaana uusan soo qiimeyn xaaladda caafimaad ee ka jirta dalka, maadaama dad Soomaaliyeed oo aada u fara badana xasuuqa loo geystay dhibaatooyin waaweyn ka soo gaareen. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gurmadka dadka waxyeeladu gaartay wakiiloga ah Caliyare Cali oo ka mid ah shakhsiyaadkii kadeedaya shacabka gobolka Banaadir 5-tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana aan ah kabaqaadkii ugu weynaa ee Farmaajo, kaasi oo fursada iyo subcada amuur ka raadinaya haatan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee la qubayo, ayay hadalkooda sii raaciyeen mas-uuliyiintan. Farmaajo waxa uu gobolka wakiil oga ahaa Caliyare Cali. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancay in Caliyare hadalkiisa uu ku sii joogo isaga oo aflagaado aana geeda lagu soo gambanina goobaha fagaarada ah ugu geysanaya shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada igu sawirnaa meel kasta la taagan, miyaysan ahayn dhibaato kale oo weyn oo haatan muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waddadii madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddii aan ilaa hadda wax cid ah wax laga weydiin mas-uuliyadda weerarkaasi, booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada kale u duwan ee dowladda federaalka Soomaaliyana haatan aysan wax war rasmi ah arrintaasi ka soo saarin, haddii barihii koontaroolada iyo wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ay si joogto ah kaga socdaan dhibaatooyinkan, shacabka Soomaaliyeedna mar walba ayagoo amni haysan la dhibaateynayo, miyaysan ahayn in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday khatarihii? Miyaysan ahayn in dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday waddadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhibaatada iyo amni darrada halkeedii ay kasii socoto? Ku dhowaada muddo 2 sano ka hor ah doorashadii 15-kii Mey, dadka Soomaaliyada waxa ay ku jiraan halgan siyaasadeed oo ujeedkiisu ahaa isbedel doon. Hadafka halganku uu ahaa in nidaamka aan kaligitalisnimada ee Farmaajo meesha laga saaro, islamarkaana la bedelo, xilligaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayeen in ay helaan dhiiranaan iyo dowlad awood leh. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud weli ma uusan garowsan waddadaasi, waxa uuna isaga oo indhaha ka daahan u qaaday waddadii hogaamiyihii asaga ka horreeyay shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalameen, islamarkaana dowladnimada ay ka waayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isu soo taraya saacadihii lasoo dhaafay dhaleemaha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isu soo taraya saacadihii lasoo dhaafay eedeymaha culus ee loo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna siyaasiyiinta qaar ee dhaliilsan dowladdiisa ay tilmaamayaan haatan inuu yahay qorshaha socda mid aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay dhiiranaan muujiyaan kana hortagaan wax walba oo dhibaato ku ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa tilaabadan ay ku soo aadayaan iyo hadalladan caarada leh ee hawada loo marinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli madaxweynuhu xalay seeq dhexay uu safar waddanka dibaddiisa ugu ababaxay dalka Algeria, si halkaasi uu kaga qayb gala shir ay yeelanayaan madaxda Carabta, islamarkaana waxyaabo kala duwan lagaga hadlayo.
Guudaan daawadal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo garo sii share gare si aanu helnan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.